Runtii bandhigan caawa wuxuu ahay bandhig muhiim ah. Platformka Mimbar ayaa aniga oo magaalada Muqdisho maalmo ka hor imid waxay igu casuumeen in cilmiga aan wax ka bartay ee qorsheynta magaalooyinka ah aan la wadaago dadkayga si ay uga faa'iidaystaan dib u dhiska magaalooyinka, oo dee ay ugu horeydo magaalada Muqdisho. Sidii magaalada Muqdisho oo colaado hadda ka soo kabanayso 30 sanona hanaan siyaasadeed iyo mid sharci oo dhismaheeda jihaynaya aan lahayn, si dib macnaha loogu qaabay lahay oo dib loogu dhisi lahay. Arrintaas ayaan ka wada hadalnay oo aan ka soo jeediyey presentation. Dad badan oo ka soo qayb galanaya waxay ka dhiibteen fikradahooda, oo ka mid ahay wasiirka arrimaha gudaha, qaybo ka socday wakaaladda dhismaha ee qaranka Soomaaliya iyo dad kale ka socday gobolka Banaadir qaybtiisa howlaha guud guryeynta. Horta aragtida aan meesha kasoo bandhigayay inteeda badan ma aysan ahayn fikir aniga iga yimid. Waxay ahayd wax ku salaysan theorieska qorsheynta magaalooyinka casriga ah, meesha uu hadda dunida marayo. Laakiin gabagabadii su-aalihii la weydiiyey waxaan ku taliyey magaalada Muqdisho. Kow, magaalo waxaan idhi waa political arena, waa social arena, waa madal siyaasadeed, waa madal bulsho, waa authority, waa service provider. Sidaas daraaddeed in maqaamka magaalada Muqdisho la caddeeyo oo markaas kabacdi magaalada Muqdisho ay yeelato iyo guud ahaan magaalooyinka Soomaaliyeed miisaaniyado u gaar ah degmooyinkooda gobolka ay ku hormari karaan degmadooda. Talooyinka kale aan soo jeediyey waxaa waaye, maadaama magaalo ay tahay siyaasad iyo sharci, waxaan ku taliyey Soomaaliya in dib loo dhiso sharcigii Somali Planning and Building Act, sharciga qorsheynta iyo dhismaha, sharcigaas oo ay tahay inuu ka yimaado wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Sida magaalooyinka Soomaaliya loo dhiso hadda waa jaanta rogan, wax sharci ah oo jiheynayo meesha guri laga dhisaa, meesha beer noqonayo, guriga la dhisaa intuu yaa xagee jid noqonaya ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in dib loo helo ama loo aas-aaso sharciga dhismaha iyo qorsheynta Soomaaliyeed, kaas oo ay tahay in uu ka yimaado wasaaradda howlaha guud, kadibna baarlamaanka Soomaaliyeed la mariyo. Halkaas ayaan ku taliyey.